Wafdi ka tirsan waaxda miisaaniyadda qaranka ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa kulamo xog warana la qaatay dhammaanba isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa wafdiga ku soo dhoweeyey kusimaha badhasaabka Togdheer Maxamed Deerihi Xayd, isagoo ka codsaday isuduwayaasha hay-adaha dowladda inay xog rasmiya oo xaqiiqa siiyaan wafdigan xaqiiqa raadiska ah. Wafdigan ayaa sidoo kale xog ku saabsan dakhliga soo gala wasaaradaha dowladda ee heer gobol iyo duruufaha ku xeeran ka dhegaystay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha iyo xisaabyaha gobolka, waxayna xubnaha kulankaas ka hadlay badka soo dhigeen duruufo dhinaca mushaharka, gunooyinka iyo adeegyada kale ee wasaaradaha ah oo ku xeeran wasaaradahooga. Waxaana loo qaybiyey waraaqo ay wafdigani kaga codsadeen inay ku soo gudbiyaan xog rasmi ah oo qoraal ah dhammaanba isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladdu.
Waxay u socdaan inay xoogaal u noqdaan una kuur galaan miisaaniyadda qaranka sida loo jejebiyo iyo gobollada waxa ka soo gaadhay si ay ogaadaan. Kolley istuwayaasha badidooda cabashadooda way badnayd. Maanta nasiib wanaag waxaa inoogu yimi halkan ayagoo daba socda dhawaaqyadii kala kala duduwanaa ee aynu halkan ka jeedinay, guddoomiyaha gobolka xitaa ku hadlay in mataqaanaa dee ay ku yimaadeen halkan si xoogaal ballaadhan ugu noqdaan wixii aynu ka hadalnay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaynu si hufan oo dee lafaa gur xaraganaha ka tegin ah aynu hawsheenna u bilaabanno. Kolley wixii warbixin ah waxaana qoraalkii ku yaalla, wixii kalena ayagayna siinaya.
Waxaan tiimkan u soo dhoweynayaa gobolka, gobollada inay ku soo dhowaadaan isuduwayaasha gobolladana. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa inay u fudaydiyaan shaqadan ay u socdaan oo ah shaqo qaran. Jeer kolley cabashooyin fara badan baynu diray. Waxaa u muuqataa jawaabta tan wasiirka maaliyaddu iyo tiimkan ay soo dirtay inay ka dhalatay cabashooyinkeenni inagu aynu halkan ka diray. Taasay xaqiiqadeedii u socdaan, iyadaana wixii qoraalka ah ka dhimanna faahfaahin doona. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa tiimkan, aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Gabagabadiina waxaa muhiimadda socdaalkooda sharaxay Xamse Mawlid oo ka mida xubnaha ka socday waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Kolley waynu ognahay oo wasaaradda maaliyaddu waxay responsible ka tahay kharashaadka uu qaranka dhan uu ku soconayo, si ay u diyaarin lahayd iyo si ay u allocate garan lahayd ama ay u qorsheyn lahayd ee loo qayqaybsan lahaa. Haddaba beri dhoweed waxaa jirtay in guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha baarlamaanka ay sameeyeen study ah bal inay dabagalaan hantidii. Kadib warbixin baa halkaa ka soo baxday. Warbixinta lafteedu waxay u noqotay wasaaradda ayay faa'iido noqotay. Sidaa darteed wasaaradda maaliyadda oo ay horkacayso Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda waxay go'aan ku gaadhay markay aragtay, maxay ahayd, warbixinaha ama xogtaa markay aragtay, waxay go'aan ku gaadhay inay gobolladii, maxay ahaday, ay soo daristo oo ay samayso bal habka miisaaniyadda ay gobolladu helaan inay eegto. Kadib waxay u xil saartay waaxda miisaaniyadda iyo khasnadda oo ah tiimkaanu ka soconno. Waxaanu doonaynaa markaa inaanu, maxay ahaday, idinkana aanu ogaano ama gobollada aanu ka buuxino quarterkii u horreeyey sanadkan aynu ku jirno bal intaygii soo gaadhay. Waxaa u hormuuda wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo doonaysa inay dhammaan gobollada Somaliland ay kharashaadku inba kolley baahideen ma wada dhammaanayso, marka inba kolba intii laga gaadhsiin karayo ay ka gaadhsiiso.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.